Cashirkeena, insha Allah, cashirkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa English translation ama English iyo Somali la isku fasirayo, ereyba ereygu ku habboon yahay lagu fasirayo. Marka dhegeysi habboon. Mar walbana inaad ereyo ka dhex hesho ama aad waxuun ka faa'iidana aad bay muhiim u tahay mar walba, lana wadaa qof kasta oo ehelka ama saaxiibadaada ah u baahan, sida ardayda oo kale. Marka dhegeysi habboon. English vocabulary, af Soomaali, ereyo cusub. Best, ugu fiican ama ugu wanaagsan. Beat waa garaac, garaacid ayay noqonaysaa. Bad, xun. Bad man, nin xun. Bad weather, cimilo xun. Belief, rumayso. Maxaa rumaysan tahay? Diinta Islaamkaan rumaysnaa ama islaamnimaan rumaysnaa. Blood waa maxay? Waa dhiig. Dhiigga caadiga maxaa la yidhahdaa? Blood. Board waa tabeelo. Board maxaan dhahaynaa? Tabeelo. Build waxaan dhahaynaa dhisid, dhis ama wax la dhisay, sida derbi, guri, wax la dhisaan dhahaynaa. Break waxa weeye nasashay gaaban. Break, school break oo kale, wax yaroo break la qaato camal ay noqonaysaa. Behind, gadaal ama ka dambaysa. Behind the house, behind the school, iskuulka gadaashiisa ama xafiiska gadaashiisa oo kale dhihi kartaa behind. Base waxay noqon saldhig ama xarun la isugu imaado. Before, ka hor. Beyond, wixii ka dambeeya. Beyond that, intaa wixii ka dambeeyay noqon kartaa. Waan garan. Benefit waa faa'iidada. Bed waa sariirta lagu seexdo. Behavior, dhaqanka ama dabeecadda shakhsi walba leeyahay aan dhahaynaa. Waa garanay. Behavior dhaqanaan dhahnay. Bitter, kharaar. Shay kolkaa dhadhamisa, sida cusbada ama kharaar iyo dhanaan waa laba shay iskaga dhow, laakiin way kala duwan yihiin. Bitter maxay noqotay? Kharaar. Haddaan ku laabano, waxaan dhahaynaa beat oo ahaa best dheh oo ugu fiican ama waxa ugu wanaagsan. Beat oo ah garaacid. Bad oo ahaa xumi, wax xun, adiga qof xun, cimilo xun, adi wax aan wanaagsanayn. Belief, rumaysnaan. Rumayn maxaan ka wadnaa? What do you believe? Maxaad rumaysanta? Which religion do you believe? Diintee ayaad aaminsantay haddii loo dhaho? Islaamkaan aaminsanahay. Blood waa maxay? Dhiig. Board waa tabeelooyinka intii wax lagu xayeysiiyo lagu dhajiyo wadooyinka. Build waa dhisme. Break, nasasho. Behind, ka dambeeya. Base waxaan dhahaynaa saldhig ama meel xarun ah. Before, ka hor. Beyond, wixii intaa ka badan ay noqonaysaa, ka dambeeya. Waa garanay. Benefit, faa'iido. Bed, sariirta lagu seexdo. Behavior, dabeecad ama dhaqanka, characterga uu qofku leeyahay. Bitter waa khadhaadh. Wax kolkaa dhadhamiso afkaaga khadhaadh ku reeb. Intaasaa ku daynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.